Cabdalla Samatalis wuxuu la dhashay afarta Samatalis oo ka mid yahay. Inta kale ay leedahay uu leeyahay. Laba arrimoodoo yar yaraan rabaa inaan ka hadla aniga. Ninka sheegtay nabadoon Cabdalla Samatalisaan ahay waa beenaale munaafiq aho, Ilaahayna aan ka baqayn. Nabadoon Cabdalla Samatalis oo aniga iga weyn ma joogo. Kulligiina markhaati eegita, nin iga weyn oo Cabdalla Samatalisa ma jiro. Nimanka meeshaa ka hadlan horey Shabaab u ahayn, waan ognahay. Guurucuumiyaa ka mide, horey Shabaab u ahaayeen. Nabadoon Cabdallana ma ahayn, Cabdallana ma matalaan, waa niman nijaasaho meesha hore u joogay. Haddana waxaan leenahay Samatalis loo diri maaha. Cabdallaha meeshaan taagan, wiilasha meeshaa qoryaha iyo dabajeexda baabuurta la hadday 3 maalmood ka bacdi ay ku soo dili waayaan, waxaan isku nahay ma jiraan. Beenna idiin sheegi mayno, qoryahana beenna idiin ku gadnay, waxaad noo sheegayseen waxba kama jiraan. Anaa u weyn Cabdalla Samatalis, curudkiisiina waa kan, yaraankiisiina waa kan. Ninka sheegana Cabdalla Samatalis ha yimaada meeshaan waxaan yeele. Waxaas waxba kama jiraan, waa dadkaa lagu mar habaabina, suuqaa la isgelina. Waa niman horey Shabaab u ahay oon ogna annaga. Adeerkaynimow dhalaa ku jiro, aniga waa oga, waa la soo qasbay, waa oga. Nin culamaha waa yeel hoos, aniga shan daa iga weyn waay. Waxaas wax jira maahan, wax shaqaynaana maahan. Samatalisaan u sheegaynaa, Xawaadlaan u sheegaynaa, Soomaaliya u sheegaynaa, aragtiyaa naga dhexayso. Iskuma saarin qoryahan iyo mataqaanaa iyo wiilashaan. Annagu waxaan u diyaar garayn cadowga Soomaaliyeed aan u diyaar garayn, cadowgeena kula jiran ayaga.
Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, niman beesha Cabdalle ka mid ah ayaa waxaa yidhi heshiisaan qaadannay, waxaan galnay heshiis ayay yidhaaheen. Nimankaas marka heshiiska ay ka qaadanayeen ay la galayeen waaba rag ayagoo iska tirsan, isku meelanana isku xaquuqa. Annagu Xawaadlan ka midnaha. Xawaadle wixii dilaahuna waana dilaan, wixii daaweeyaahuna waana daaweynaan. Wax ka sokeeyo oon qaada karnaahu ma jiraan. Midda ayaga xaggooda ah heshiiskay qaateen ah, saacadda la taagan yahay annaga shabaqaa noo daadsan. Hadday Beledweyne tahay, hadday Buuliburto tahay, hadday Halgan tahay, hadday baadiye tahay, cid allaaliya ciddii Xawaadlaahoo aragtaahu nimankaas hanagala qayb qaataano. Hadday arkaan, meeshay ku arkaan ha ku toogtaano. Amar buuxa waay ka soo baxay beesha Cabdalla Samatalis.
Niman odayaaleh oo sheeganayo magaca beesha Cabdalla Samatalis ee inta khawaarijtii u tegey heshiis iskaba dhaafa, xatee hanjabaadyo iyo waxaan dilaynaa iyo dadaan baabi'inaynaa dhahaayo, nimankaa iyaga ee horta annaga nama matalaan. Inaynana matelin oo Cabdalla aynan matelinna waxaad ka dareemaysaan ummadda Islaamka aan u sheegaynaa, oo khaasatan aan u sheegaynaa Xawaadlo oon Samatalis aan u sheegaynaa, sida ay ku warramayeen carrabadooda dhegaysto, waa dad Shabaab ah, dad annagana matalana ma ahin.
Waxaan rabaa inaan u sheegay saxaafadda maanta ay bishu tahay 17 bishii koowaad 2023, oo aan ku sugannahay ciidamada dib u xoreynta beesha Cabdalla Samatalis, inaan u sheego sidii odayaasha u sheegeen, nimanka Cabdalla Samatalis sheegay madax baan u nahay yidhi, horta marka koowaad inaysan madaxna u ahayn, shalayna ay Shabaab ahaayeen, haddana ay yihiin, laakiin caddadoodii intay la eg yihiin aanan ogeyn. Nasiib wanaag, xaqa haddii afka laga xiro feeruhu ka dilaacaa. Waa dad ayaga markii horeba Shabaab ahaa ee target noo ahaa. Ciidamada iyo odayaashana amarka ay kala qaateen waxa waaye in loogu tago meeshay joogaan. Waxaan caalamka u sheegaynaa, Xawaadlo u sheegaynaa, Samatalis u sheegaynaa inayna idinkuna aad taqaaniinba, haddaad tihiin Xawaadle, haddaad tihiin Samatalis, inaad taqaaniin nabadoonnada beesha Cabdalle ka taliyo iyo culummada beesha Cabdalle u taliso iyo saraakiisha beesha Cabdalle u taliso oo gobolka ku sugan, inaad taqaaniin oo aan nahay dad wada dhashay. Waxaad og tihiin inaynana matelin, Cabdallana ayna matelin. Inta ka hadashay oo dhan waa naqaanaa, idinkuna waa taqaaniin. Niman hore Shabaab u ahaa, Shabaabna u shaqaynayey, rabana inay tashwiish ku furaan Samatalis dhexdiisa waaye.
Haddaa wuxuu ku soo noqday inuu Xawaadlo kala dilo.
Waxay yidhahdeen yabar digaal heshiin, waxay yidhahdeen yabar xamilaa soo heshiin, waxay yidhahdeen Cabdalla waa heshiinay, walaayadaa aa la qaaday. Walaayo horta hayta horta iminka magacyadooda dhegeyso, Shabaab hawiya magaca islaamka haba male, nimanku wax kalay ba wataan. Waxay timid marka inay Xawaadle kala dilaan. War Xawaadlo mida oo ahaa jira, Xawaadloo laba waagay arkay, Xawaadloo laba meelood waaga degaya arkay, weligiisu mid ahaa jira. Haddana intuu nool yahay xabad ka joogo midkiisa waanaya. Waa ka bee sheegeen maga yiraan Cabdallaa heshiinay, Shabaabaa la heshiinay maga yiraan, waa ka bee sheegeen. Kuwa saas u sheega horta waa Shabaab. Haddana waa ku raad joognaa ayaga iyo kuwii la jiray kulligoodba maa kuwa ag fafadhiyey, kuwa ag fafadhiyey xitaa dhaafi mayna anagu.
Hadda laakiin waxay keeneen inay yidhaaheen qabiilaan matalayna, inay yidhaaheen qabiilaan matalayna. Qabiil ma matelaan, weligooda ag joogi jireen, waa ku adeega jireen, waa ka ag lafaysan jireen. Qabiil ma mateli karaan, waana loo xukumo yihiin. Xukunkoodu meeluu yaalla, saasuu yaal, laakiin male taas mugaan intaas uga gudbo. Waxaan rabaa nimanka dib u xoraynta ee cawaya ka maalin taagan, waxaan ka rabaa nimankaas sida ugu dhaqsiyaa badan in lagu soo qabto oo wax looga qabto. Waxaan u kaashanaynaa Xawaadle, waxaan u kaashanaynaa dowladda markaas sida ugu dhaqsiyaha badan in wax looga soo qabto, oon wax uga qaban, oon u kala harin, oon gacmaha isku qabsan. Taasuna waa taas. Waxaan kaloo rabaa, shalay ay ahayd waxay masaajidkii Buuloburte qarxiyeen. Waa beyd Ilaahay. Sidii loo wadaa baawurkii masaajidkii la galshay, aase ummaddii ku jirtay culummada ahayd, ahludiinka ahayd lagu lahay. War ergu awaloo murtid noqday, masaajidkiinaba murtid uu noqday. Waa yaabanahay. Murtida ay sheegi jireen oo murtidaa raadinayna ay dhihi jireen, arigii murtidow noqday, masaajidkii murtidow noqday, ceylkii murtidow noqday. Kow gaalo mugay raadinaan, jantay fafadhidaa may u tagaan inay been sheegaan. Beentaas ma aqbalayno, mana aqbali doono. Nimankaas ha layska celiyaan leh oo aan iska celino, gacantaan isku qabsanaan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.